Waa arrintaasi, ma garanaysaa, khilaafka halkaa ka jira aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Marka dee waxaan leeyahay wixii Rabbigay aqbalo, rag wax gartaana ka taliyo, waa lagu heshiiyaa, ma keenaan. Waxaan soo jeedinaynaa annagu odayaasha waxgaradka xalli wal caqdiga haddaan nahay, waxaan soo jeedinaynaa arrintaas in Ilaahayba haddaan laga waayin si daacad iyo kalsooni iyo bini aadamnimo ah dadkaas lagu dhex galo. Maamulkaas dhib baa laga soo maray aan caadi ahayn, waxaan caadi ahayn oo dhib ah ayaa dhismihiisa iyo sukeenidiisa laga soo maray. 11 qabiil oo Soomaaliyeed baa ku midaysan. Haddii hadda kaasi uu dumo oo burburana, mid kale in la dhisayo ma ogi. Waxaan soo jeedinaynaa dadka waxgaradkaa, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulada, maamulka dalkii dhisay iyo ummadda ehelka u ah, waxaan leeyahay meeshaas inay garanaysaa si cadaalad ah ay u dhex galaan oo xalkeeda ay meel u dhigaan oo khilaafka iyo dhibaatada iyo ma garanaysaa mushkiladda laga sheegayo ay arrintaas laga waantoobo oo Ilaahayba haddaan laga waayin si xalaal ah oo wadaninimo ah oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah maamulkaas in loo arrintiisa lagu dhex galo. Ilaa iyo xaawiya aadana dadku iskala jiri, dad waxgarta iyo xalli walcaqdi ah weligii joogay, wixii dhaca dad baa loo bixin jiray oo ka xallin jiray. Arrintaas dalkaani dawlad buu leeyahay, qaran Soomaaliyeed oo dawlad sadaa uu leeyahay, dad waxgarad uu leeyahay, xildhibaano wuxuu leeyahay meesha ka jira oo la yidhaahdo xildhibaanada Galmudug, kuwa federaalka ah uu leeyahay. Arrin culus weeye. Hadduu maanta xukunkaasi kala uu burburana, wax dambe oo ma garanaysaa meeshaas ka soo baxayaa ma jiraan. Khilaafkiisu waa xogaysanayaa, xumaan weyn baa ka imaanaysa. Si maslaxada in lagu galo arrintaas oo dawlad iyo shacabba laysku kaashado, saasaan soo jeedinayaa. Ma garataadeen? Dawladdu waddanka iyadaa ka talisa oo dawlad ka ah, iyadaa ka talisa. Anigu ma garanaysaa waxaan ku eedaynahayo oon ogahay inay geysatay oo dhibana ma ogi. Ayadaana waddanka ka talisa. Waxaan rabaa ayada dawladdu inay u soo jeesato oo arrintaas xal nabadeed in laga gaaro oo lagu soo dabaalo ay ka taliso, oo xildhibaanada meesha tegey intaas kaliya Soomaalidu ma ahan, dadkii Galmudug soo dhisana intaas kaliya ma ahan. Waa la joogaa, beledkaa la joogaa, xildhibaano kalaa jira, odayaal baa jira, waxgarad baa jira, dawladdii lafteediyaa jirta. Si mas'uuliyad ah in arrintaa looga taliyo aan soo jeedinayaa, taasaan soo jeedinayaa. Hebelaa saas yidhi laguma kaaftoomi karo, laguma kaaftoomi karo. Arrintaasi qaymale oo ballaaran oo wax ku taal in dawladduna salka dhulka ugu dhigto oo ma garanaysaa ay arrintaas dadkii ku habboonaa u dhigto oo u adeejiso oo arrintaa xal nabadeed lagu soo dabaalo oo fawdo iyo dhibaato haddii aan laydankeeda leeyahay iyadaa ummadda ugu filane. Arrintaas in wixii daata dabadood la qabay, wixii daata dabadood la qabay in la yidhaah oo dad la helo loo diro, intaasaan ma garanaysaa soo jeedinaya. Dawladduna horumar ay ka tahay. Dawladdu haddayan waxayan wax uga jirin nin wadi karaaba ma jiraba.